Falanqayn: Aqoon-yahanada Itoobiya miyay diideen damaca Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha? Guuxa uu Abiy ku dhex tuuray shacabkiisa ee ku aadan xaq u lahaanshaha xeebaha gobolka ayaa weli is haysta guud ahaan dalkaasi Itoobiya, waxaana qolo kastaaba ay isla dhex maraysaa sidii ay mar uun uga dhabayn lahayd qorshahaasi. Shacabka dalkaasi, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayay qorshahaasi, kuwaasoo qoloba gaar ay u faaqidayeen arrimahaasi. Haddaba aqoon-yahanka dalkaasi oo dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha badda ku yeeshay jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in aad looga fiirsado hadalka dowladda dhexe, islamarkaana ay taxadar badan ku wajahaan arrimaha badda iyo sidii Itoobiya ay si nabadeed ugu heli lahayd xeebo. Macadka cilmi baarista dalkaasi Itoobiya oo soo qabanqaabiyey dood wadaaggan ayaa u qabtay xubno ka mid ah aqoon-yahanada dalkaasi, khuburo takhasus dheeraada ka haysta arrimaha biyaha iyo barofesooro wax ka dhiga jaamacadaha dalkaasi Itoobiya. Doodda oo ay cinwaan uga dhigeen isticmaalka dekado loo siman yahay Geeska Afrika ayay aqoon-yahanadu ku lafa gureen suurtagalnimada xilli xaadirkan in Itoobiya ay hesho dekado ay maalgashato islamarkaana gaar u maamulato Itoobiya. Aqoon-yahanadan waxay sheegeen in xilli xaadirkan xiisad halis ah ay ka dhalan karto hadalka Abiy Axmed ee ahaa helidda marin ay biyaha badda ka caga dhigtaan, taasoo sare u qaaday diyaargarowga iyo feejignaan dheeri ah oo ay galaan dalalka deriska si ay uga gaashaantaan arrimaha ku soo wajahan. Itoobiya waxay u baahan tahay inay si qoto dheer u wajahdo arrimahan iyagoon wax khalkhal iyo cabsiba ku beerin deriska, si taxadar iyo feejignaan lehna inay ku wajahdo ayaan ku talinaynaa, ayay dhaheen aqoon-yahanadii ka qayb galay dood wadaaggaasi. Qaarkood oo tix raacaya hadal Abiye horay u jeediyey ee ku aadan inay kala beddeshaan khayraadka ayaa ku tala bixiyey in dalalka darisku leeyihiin doorashooyin dhowr ah oo ay Itoobiya uga beddelan karaan dekado si nabad iyo isfahani ku dheehan tahay. Waxay qaarkood ku dhiirigeliyeen dowladda dadaalka ay hadda ibafurayso oo ah in jiilka soo socda sii ambaqaadaan rumaynta riyada, halka ay kula taliyeen dowladda iyadoo adeegsanaysa qaab sharci ah iyo hay'adaha sharcigaba in biyaha gobolka loo wajaho sida ugu habboon, dalalka deriska ahna lala yeesho wadaxaajood qoto dheer si looga miro dhaliyo qorshahaasi. Aqoon-yahanka Itoobiya ee doodan soo qabanqaabiyey ayaa u muuqda kuwo dhinacna iska jeedinaya indhaha gobolka, dhinacna ku ayidaya hadalka Abiye ee ahaa helidda xeebo iyo dekado ay Itoobiya leedahay. Waxayna u muuqataa in qorshahani qayb ka yahay jihooyin uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada dalkiisa, kuwa si dadban uga hor yimaada, kuwa ayida iyo kuwa ka aamusaba waxay kuwa ka wada siman yihiin in dalkaasu uu helo xeebo, sidoo kalena hadalhayn badani ay ka dhalato oo shacabka dalkaasi caadi ka dhigtaan, si haddii ugu yaraan aysan hadda u hirgelin mustaqbalka dambe loo hirgasho loona rumeeyo riyadaasi. Qorshaha ay Itoobiya ku doonayso xeebo waa qorshe meel u yaalla, ha dhowaado ama ha dheeraadee heliddiisa waa ay ka go'an tahay. Waxaanse sugnaaba halka uu geediga ku furay Abiy Axmed iyo qaabka uu u wajaho xeebaha ay u xeedxeedanayso dowladdiisu.